Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka Belgium kubadda u sameeya Kevin De Bruyne xulkiisa isaga haray dhaawac uu qaba awgeed, qaybna kama noqon doono kulamada ay wajahayaan Jamhuuriyadda Ireland Ingiriiska bisha Maarso gudaha kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaari doono. Toddobaadkan weekendiga Man City kulan ka tirsan FA Cup waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle Sabdiga. Wixii ka dambeeyana dabcan qaramaa la kala aadi doonaa. Marka waxaa leeyahay Kevin De Bruyne dhaawac iyo dhanka gumaarka uu qabo awgeeda sababta in Belgium uu isaga haro. Haddaba dhaawaca ma sababi doona inuu seeyo kulanka ugu soo horeeya ee Newcastle la ciyaaraan kooxda Man City? Waa su-aal taagan. Sidoo kalena 31-da bisha Maarsan waxay la ciyaari doonaan kulan kala baxnaa markii qaramada laga soo laabto, kooxda Arsenal ay wajihi doonaa. Marka commentigina ka dhiibtay in Kevin xulka Belgium uu fitnesskiisa dhaawac u qabo awgeed uu kaga haray. Cityna arrinkaa maysa ka hadli, laakiin xiriir kubadda cagta Belgium shaaca ka qaadeen in ciyaaryahankan uusan ciyaari karin kulamada saaxiibtinimo ee bishaan ciyaari doonaan si ay isugu diyaariyaan koobka Euro 2024 xagaaga ka bilaaban doona gudaha Jarmalka, qaybna ay ka yihiin Belgium xulal ka qayb qaadan doona. Marka Kevin dhaawacaasa kusoo baxay, wixii update kalena waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta waxaa qaybkii aan soo qaadan karnaa ninkii odagaa Messi xalay kooxdiisa ugu caawiyay Inter Miami 3-1 inay kaga badiyaan naadiga Nashville, waxayna usoo baxeen wareega sideedaad tartanka loo yaqaan CONCACAF ee Championship Cupka. Laakiin hadda waxaa le odaga bandhigii uu sameeyey, goolku dhashay shabaqii asii Suarez si isku fahmeen, dhaawacaa soo gaaray. Kulanka xigay ciyaari doonaan. Hadda Messi ma ciyaari doono sida Tata Martino laga soo xiganaya. Marka Messi waxay ka dhigan tahay kulan hadduu ciyaaro, kulan kale kuma xiji kara dhaawac uu qabo. Dhinaca kalena Inter Miami kama maaranto, ma dhihi karto soona sana odaga lama dhihi karo maalin dhow marka maqna waa laga badiyey. Saa darteed marka problem ay ku tahay next game inuu maqnaan doono sida hadda Tata Martino uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kalena caafimaadka Messi halka uu gaari karana waa su-aal isweydiin mudan. Kulanka ugu soo horay DC United ay wajahayaan, waxaa le ninkan World Cup winnerka qayb kama noqon doono 16-ka bisha Maars Sabdiga la ciyaari doona sida Tata Martino xaqiijiyey. Messi, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le kulankii ugu dambeeyey oo ay Inter Miami guuleysteen daqiiqadii 50aad ayuu ciyaarta isaga baxay, waxaana lagu bedelay Robert Taylor oo asigana shabaqa gaaray. Marka Lionel Messi xaaladiisa hadda walaac badan laga muujina. Ninkan waxaa le dhaawac dhanka muruqa ahaa ayuu kusoo laabtay, uuna diiday toddobaad kasta inuu ciyaarna ma dheeli karo, 90 daqiiqana ma ciyaari karo. Marka hadda Tata Martino wuxuu leeyahay kulanka ugu soo horeeyay Major Soccer League ninka odaga uu maqnaan doonaa sida hadda muuqato. Baryahana marka dhaawac ayuu ka bixi laayay. Markaana usoo laabana sheekooyinka Champions League iyo tartanka Yurub ka dhexeeya ku aadana FIFA Club World Cup sanadka dambe laisku haysta iyo Champions League cusub iyo dooda badana jiraan. Haddaba waxaan diirad saarana hadda waxaa la Ingiriiska oo idil caawa waxay la jiraan kooxda West Ham United. Waxay rabaan naadiga Freiburg inay West Ham reebto, hal gool deena lagu leeyahay. Haddii ay badiyaan, West Ham quarter final usoo bixi karto. Dhammaan kooxaha Ingiriiska waxay ka midaysan marka xitaa kooxaha Man United iyo Aston Villa iyo Tottenham iyo kaalimaha afaraashanaad isku haystaan, caawa waxay rabaan in West Ham ay badiso. Sababtan waxay tahay, saaxiibayaal, Jarmalka iyo Ingiriiska waxay isku haystaan UEFA coefficient ranking oo ah afarta wadan ee Yurub ugu awooda badan. Markii la fiiriyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain iyo Jarmalka, waxaa la dhex dhigay hadiyad ah laba position ama laba kooxood dheeraada u ciyaari doona Champions League dambe oo noqon doona mid formatkiisa la bedelayo. Saa darteed marka waxaa le afartaas wadan Yurub ugu awooda badan labada kooxood ee dhex taal darajo ahaan, Ingiriiska shan koox inay u aadaan, Jarmalka sidoo kaleeto. Tartanka marka aad u dhexeeya ka dhexeeya labadan dan, dhibicda tartanka u dhexeeyana wuxuu marayaa coefficient ranking marka la fiirsho 0.85 keliya. Jarmalka waxay ka sareeyaan markii la fiiriyo Ingiriiska, hal dhibic xitaa kama sareeya markii dhibcaha la aruuriyay. Saa darteed marka caawa haddii West Ham ay dilaan Freiburg ee quarter finaala usoo baxaan, Jarmalka big minus ku tahay, khasaaro kooxa ka hareyso. West Ham waxaa la sideeda imaanayaan. Caawa badiska ay badiyaan waxay ku heli karaan laba dhibcood oo guusha ah, iyo sidoo kale waxaa la dabcan wareega xiga dhibic ay ku helayaan way dabcan faa'iida u tahay. Sababtoo Ingiriiska maalilood markii Arsenal soo baxday, sababta lagu dabaaldegaa waxay tahay Ingiriiska guul weyn u ahayd inay Arsenal quarter finaala soo gaarto, meesha saddex dhibcood ay ku heleen. Laakiin waxaa u jawaabtay naadiga Borussia Dortmund oo xalay ayagana PSV Eindhoven rabeen labada dhibcood guusha iyo wareega xiga usoo baxeen saddex dhibcood hele. Marka still meesha waxaa waa jugjug meesha joog waa coefficient ranking marka la fiirsho 0.85 u dhexeeya. Marka haddii caawo Freiburg laga takhaluso, guul weyn Ingiriiska u tahay ee sida ay kaga takhalusi lahayn Jarmalka ay kaga xoogi lahayn halka position ay dhexyaa. Jarmalkan waxay rabaan shan kooxood inay u ciyaaraan Champions League sanadka dambe, Ingiriisna shan kooxood Champions League inay u ciyaaraan sanadka dambe. Marka waxaa leeyahay West Ham caawa qof kastaa taageersan inay deynta Freiburg kasoo kabtaan, kadibna u gudbaan quarter finaalaha. Jarmalka ayaa hadda u jooga quarter final tartamada marka la fiirsho Yurub oo idil. Waxaa soo baxeen Dortmund iyo FC Bayern Munich ay wataan oo quarter finalka joogaan, laakiin khasaare waxaa ku ah Leipzig inay hartay. Ingiriiskan markii la fiiriyo, Arsenal iyo Man City way soo baxeen, Liverpool deer way u badantay inay soo bixi doonaan. Dhinaca kale haddii la fiirsho, Aston Villa chance ay haystaan, lugta koowaad 0-0 la galeen naadiga Ajax. Haday kasoo gudbaan waxay imaan karaan quarter finaalaha Conference League. West Ham culays saaran yahay, Brighton afar gool lagu leeyahay, khasaare ku tahay. Jarmalka dhinacooda kale Leverkusen ay wataa. Marka waxaa la ilaa maalinka ugu dambeeyo siisamada Yurub waa la isbursan doonaa. Talyaanigan waxaa leeyahay Khasaaray ku ahayd markay Inter ay hartay, big loss ay ku tahay. Napoli hartay, Lazio hartay. Toddobada kooxood marka waxaa le kooxdii badiso waxaa loo qaybinaya dabcan total clubska haystaa. Marka haddii saddex kooxood Talyaaniga ay hadda ka hareen, Roma waxay u badantay inay soo bixi karaan. AC Milan good chance haystaan, way soo bixi karaan. Atalantana u badi, maadaama home match ee barbardhac hali away barbardhac la soo galan Lisbon, caawa garoonkooda joogaan, inay soo baxaan u badi. Saddex kooxood Talyaaniga markay usoo baxaan ee wareega sideedaad ee Europa League, Fiorentina haystaan Conference League, soo bixi karaan. Lugta hore 4-3 kusoo badiyeen. Adi afar kooxooda Talyaaniga u imaan karto quarter finaalaha. Always waxaa le marka Talyaaniga, inkastoo Inter ay ka hareen, haddana rajo waxay haystaan ku aadan coefficient ranking ayaga u dhibco badan inay hal boos heli doonaan. Champions League dambena wuxuu noqon doonaa 36 kooxood sidaan ka dhawaajinay. Koox kastana waxay ciyaari doontaa sideed kulan ciyaari doontaa, afar kulan ee garoonkooda ku ciyaarayso iyo afar kulan ee away aadi doonto. Midda kale tan waxaa qaabkan loo ciyaara qaab loo Swiss format la dhaho. Laba kooxood oo home away iska hor imaanaya ma jirto. Tusaale ahaan oo kale, Champions League sanadka dambe haddii Man City iyo laisku aadiyey Bayern Munchen hal pool ee galaan, hal mare iska hor imaanaya bis, one game a ciyaaraysaa, koox kale la ciyaaraysaa. Marka waxay ka dhigantay almuhiim koox ka sideed kulan ciyaaraysaa. Sideedda kulan waxaa afar kulan home match aad leedahay, afar kulanna away aad leedahay. Afarta kooxood garoonka kula ciyaarta ma arki doontid, afar kooxood kale away u aadaysa. Hadhowna waxay noqonaysaa sideedda kooxood ee sideedda group ugu dhibcaha badan ayaa toos soo baxayaan quarter finaalaha Champions League usoo gudbayaan, halka kuwa dabcan kaalimaha dabcan galaan labaad iyo saddexaad iyo afraadna la isku celin doono oo laga soo saari doono meesha play off markay ciyaaraan sideed kooxood kale oo la ciyaari doonaan kooxaha sideedda imaadeen. Waqtigaas Allahna gaarsiiyo, waa seasonka 2024 2025 noqon doona. Balse hadda waxaa loo dagaalama waxay tahay yaa sanadka dambe shan kooxood heli doono. Sidaan shaaca ka qaadnay, UEFA waxay dhaheen 36 kooxooda ciyaari doonaan, 32 sida caadiga waa la yaqaanay. Afarta positionna see loo qaadana? Mid horta waxaa la siinaa, saaxiibada qiimaha badan, sida la xaqiijiyey dalka ku jiro kaalinta shanaad coefficient rankingka ayaa qaadanayo. Haddana waxay u badan tahay Faransiiska inay heli doonaan positionkaas rankingka ayagaa joogaan. Labana waxaa la dhex dhigay sida hadda muuqata, saaxiibada qiimaha badan, tartamayaasha afarta ugu awooda badan. Waxaa la labadii ugu dhibcaha badnaada coefficient rankingka qaadan doonaan, waan Ingiriiska, Spain iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Midda kaleetana waxaa dabcan la siiyey kooxda championka noqoto horyaalka qaada waxaa la Champions League oo aanan qayb ka ahayn markii la fiiriyo daawadayaasha badan kooxaha ku jiro horyaalada kaalimahoodana haddii ahaana loo siinaa si seasonka dambe u ciyaaraan UEFA Champions League. Marka tartanka wax badan laga bedelay caawa. Marka waxaan arki doonaa isbedelada soo baxaan. Europa League iyo Champions League iyo Conference League waa isku mid. Guusha waa laba dhibcood, barbardhacana dabcan waa hal dhibic. Kooxdii wareega xiga u gudubtana waa hal dhibic. Wadankii naadi ee ka hatana minus waxay ugu tahay waxaa dhibcaha la helo tirada guuda loo qaybina. Hadda Ingiriiska waxaa dhibaato ku ah Newcastle iyo Man United Europe inay ka maqan yihiin, xataa khasaare ku tahay. Haddii Brighton lagu daran u baday inay baxeyso. West Ham marka caawa rabaan inay soo baxdo si aysan kooxaha ugu yaran hadhow dhibcaha totalka markii laisku qaybiyay aysan minus ku noqonin. Waxaan rajeynaya marka xogtaas inay aada u fahanteen. Markaana soo qaadan naadiga Inter Milan, waxaa leeyahay inay ku haraan rigoorooyin waa la ogaay, sababtoo sanadihii ugu dambeeyay Inter waxay dhibaato ku qabeen penaltiga ciyaartooyda u tuuraan. Hadday noqon Lautaro Martinez, hadday noqon Alexis Sanchez, waxaa le perfect kicks ma ahan rigoorooyinkii tuureen iyo sida u khasaareen. Football Italia kasoo qaadanayna, hal nin ay haystaan bali kaliya, waana Hakan oo sagaal rigoor xilli ciyaareedkan tuuro, sagaalkaba shabaq kuubsaday. Kulankii Athletic Hakan kaalintiisu qaatay, laakiin waxaa Lautaro iyo markii la fiirshay Alexis waxay aad ugu liitay markay noqoto rigoora tuurista, sida xogtaan aan ku fahmi karna. Inter iyo halgankii rigoora tuurista ugu jiraan waxaa tusaale noogu filan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Waxaa le 27 rigooro Inter Milan u tuuray, 17 ka mid oo shabaq kuubsaday, inta kalena wuu khasaariyey. Weliba waxaa rigoorooyinku khasaariyey waxaa kamid oo kaleeto Coppa Italia oo ay la ciyaareen kooxda Lazio iyo habeeno kala duwan oo khasaariyay. Marka xal inuu cunay Lautaro Martinez oo u badnay probability ahaan. Alexis Sanchez dhankiisana wuuba kasii xun yahay, sababtoo 29 rigooro waayiis ciyaaro tuuray, 16 ka mid oo khasaariyay. Marka waxaa le kuwa Inter rigoorooyinka cuneen waa kuwo la filayay. Interna halgankii rigoorada ku qabtay tuuristeeda iyo gool ubedelista waxay keentay in ugu dambeyntii gacanta Atletico Madrid ay ku baxaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qaybkee markii aan fidhanka kooxda Real Madrid aan eegayna, ciyaaryahankooda Brahim Diaz si rasmi ah loogu yeeray xul kubadda cagta ee Spain, sida Morocco sida dabcan haatan lasoo daabacay Spain ugu macsalameeyay. 24 jirkan wuxuu kusoo barbaaray dhankaas iyo Malaga ku dhashay kuna soo barbaaray, inkastoo familkiisa ay kasoo jeedaan dhankaas iyo dabcan markii la eego waxaa le gudaha Morocco. Haddana wuxuu doortay tababare Waliid ayaa u wacay xulka Morocco hogaamiyey, wuxuuna ugu yeeray xulka Morocco inuu qayb ka noqdo kulamadii wajahayn Angola iyo Mauritania ciyaari doona. Wiilkan La Roja waxaa loogu wacay 2021, sidoo kaleetana 21 jiradana qayb uu ka ahay, laakiin hadda wuxuu dareemay in Spain aysan waxba u helin. Saa darteed marka macalin Luis de la Fuente ninkan marar badan u waci waayey. Ugu dambeyntiina Brahim Diaz hadda waxaa wuxuu ku biiray.
Ciyaartooyda Isbaanishka asal ahaan ku barbaareen, ugu dambeyntii Morocco doorteen. Hadda waxaa le marka waxaa halis lagu jira Lamine Yamal in lumiyo, inkastoo Lamine Yamal uu yahay hogaamiyey Barcelona, Spain boos ka heli karo, laakiin Brahim Diaz waa tashto. Intaan kadib waxaa laleeyahay keed kuma sii jiri karo ama wicitaankuba waay ninkan, saasaana keentay midda ugu weyneed inuu xulka iska diido. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Champions League ugu badan. Shabakada caanka Goal.com waxay soo daabaceen rankingka sidee koobkan loogu kala awood baday, maadaama sideed kooxood kusoo hareen. Waxay leeyihiin Goal.com aan eegna sideedda kooxood iyo sida u kala awood badan yihiin. Kaalin sideedaad waxaa gashay Borussia Dortmund. Micnaha sideedda kooxood isku soo harta, kooxda ugu tacbaansan rankingka waxay leeyihiin Goal.com waa Dortmund oo sideedaad ku jirto, oo markii la dhaho yaa qaadaya koobkan sideedda kooxood, number 8 ay ku jiraan. Waxaa lasoo qaatay sidoo kale toddobaad la geeyay kooxda Arsenal. In terms of waxaa rankinga marka la dhaho awoodda Arsenal ma qaadi kartaa Champions League, sida Goal.com ay qabaan, waxay noqonaysaa kooxda toddobaad ee chance West inay ku guuleystaan. Waxaan isleeyahay reer Arsenal warkaas meeli doona, waxay leeyihiin koobka annaga iskale, cid kastaan reebi karnaa. Lixaad waxaa la geeyay Barcelona. Tabartooda ayagana waxaa leeyahay waa kooxda lixaad ee koobka hanan karto. Markii sideedda kooxood meel la dhigo, awoodaha la kala qiimeeyo, Goal.com waxay leeyihiin Barcelona kaalinta lixaad ay ku jirtaa in terms of success koobka la qaadi karo. Shanaad waxaa la geeyay kooxda FC Bayern Munich oo Thomas Tuchel wato, ayagana xaalkooda galab galab yahay. Waxaa la dhahay waa naadiga shanaad ee koobka markii loo saadaaliyo hanan karaan awood ahaan haddii lagu saleeyo. Kaalinta afraad waxaa la geeyay kooxda Paris Saint-Germain oo ayagana dabcan wataan Kylian Mbappe iyo Luis Enrique, galab galab yihiin. Laakiin ana meeshan waa diidanahay, Paris Saint-Germain Arsenal kama fiicno. Waxaan isleeyahay marka Arsenal xoogaa in lasoo dhaweey ahayd, balse commentigaas wuu furan yahay in la dhaho Paris waa kooxda afraad ee koobka qaadi karto. Atletico Madrid waxaa la geeyay booska saddexaad, inkastoo xilli ciyaareedkooda oo liita, laakiin sababta loo geeyay waxay tahay warbixintan lagu sharxayo poor season way ku jiraan, laakiin yar reebeen Inter Milan ay reebeen, kooxdii koobka loo saadaalinayo oo saddexda kooxood koobka loo saadaalinayo qayb ka ahayd oo ay rabeen awgeed waxaa la geeyay kaalin saddexaad markay noqoto hanashada Champions League iyo hanan karo sideedda kooxood isku soo hareen. Tan iyo 2017 ugu dambeysay kooxdan semifinal ay soo gaaraan. Labaadna waxaa la geliyay kooxda Real Madrid oo koobkan guulaha ugu badan gaar taariikhan, 14 jeer qaadeen, wareegga 16aad kasoo gudbeen naadiga lagu magacaabo RB Leipzig. Booska labaad ayaa la geeyay markay noqoto awoodaha Champions League yaa qaadi karo. Kaalinta koowaadna shabakada Goal.com waxay siiyeen kooxda Manchester City oo ay leeyihiin koobka ayada difaacan doonto, Treble Cup ee sanadka hore qaadeen, defending Champions League waa ayaga. Qorituurka Jimcada la sameyn doonaa. Saa darteed marka star rankingka 16 kooxood markii lasoo rabay sideedda soo hareen, koobka waxay u saadaaleen Man City inay qaadi karaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas idinka dabagenina qodobadii aan soo qaaday, midkii kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.